Mas-uuliyiinta axsaabta mucaaradka ah oo maanta madal magaalada Hargeysa kaga qayb galay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka uu haatan marayo, iyagoo mas-uuliyiintani dhaliilo kala duwanna u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Dardaarankaa lala dardaarmayay xisbiyada mucaaridka ah, waxaan is leeyahay tulaalihii shacbiga ka markhaatiya. Waxaa ka warqabtaan bishii lixaad 9-keedii waxaa u yimi 31 ka mid a xubnaha dhaqanka oo ugu muhiimsan Somaliland, culimo iyo ganacsato. Waxaana iyagoo dareensan hawsha jirta weydiisteen inay arrintaa dhexdhexaadiyaan, ergana yihiin, kalsoonina aanu siino. Kumaanaa raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir inaanu siino kalsoonida, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tudhaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambeysay shacbigu wuu ogyahay in madaxweynuhu yidhi kalsooni idimaan siin, haddana idin siin maayo. Waxaa kaloo ka waraysay in madaxweynuhu soo jeediyey golayaasha qaranka gelaya, iyadiina waanu aqbal. Haddana isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotocoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garniqi maaya. Waa balde Somalilandey waxaa annaga nagu riixaysaa leediin tura, bal noo sheega. Waxaan is leeyahay waxaa la isku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn baan is leeyahay.
Ina biixaa jiree, ina biixa waa iska celinaa. Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa buu yidhi. Dalka wuu sheegtay. Amba Somaliland waxay noqonaysaa dal la wadleeyo sharci ku socda, amba reeraha aynu kala nahay habrahabraha ayaa la kala noqonaya. Wasalaamu calaykum. Laanna waxa weeye dalkani wuxuu baaba'ay ilaa maalintii uu Sheekh reer Maka laga reebo dee Cigaal oo aasaaska inoo sameeyey 2010-kii markii xusbiga gacanta u galay Kulmiye, ilaa maanta dalku uu sii baaba'ayay. Waxaan u kala safarnay qabiil, maalintaas u bilaabmay qabiil iyo eex iyo sharci laga tegay iyo kordhis, markaasuu inoo bilaabmay. Intaa haddana waa la tanaasuli jiray, laakiin waxaa jiray dee meel lagu tanaasulo oo aad ku nuxsataa jirta. Maanta meel lagu nuxsadaa horta ma jirto, dee meel allaa meel space mu samayn. Dalkuna imaka dee waxaynu isnahay un dad iska danaystayaaloon dan qaran eegeene, dowlad shaqaysa oo dalkan ka shaqaysa maanta ma jirto. Waddanku wuu taagan yahay, dibadda wuu ka taagan yahay, gudihii wuu ka taagan yahay. Qof kastaba halku joogo wuxuu doonuu samaynayaa. Waad aragteen sicirku halkuu taagan yahay, maceeshada halkay taagan tahay, wax abaartu halkay taagan tahay, wax xil ka saaran yahay, waxaynu wada leenahay oynu ilaashanaynaa ayaaban jirinba gebigeedaba ka baxay meesha. Maanta waxay maraysaa arrintu, anna waan idin dilayaa. Aniga Cabdiraxmaan de horta qabiil iskuma kaa keena, wax isku kaa keen mucaaridno, mucaaridnima isku kaa keena. Berita haddii doorashadu ay noqoto insha Allahu tacaala, annagoo isku lisi doonaad maqli doontaano xoolaha kala seexanay. Laakiin imaka waxaanu soo dhicinaynaa waa distoorkii baa la ilaalinaya. Imaka yarkaa inay salaf wuxuu xasuusiyey beriga Afweyne sii dhacayay ayuu ina yaroo Mareexaan ah oo da'diisaasa ayuu wasiire khaarijiye ka dhigay. Markaasuu yidhi ilaa u naxariisto Cumar, wasiirkeena hore Cumar Carte ayaa yidhi war maanuu ii yarkaa ina hebel maanta ii khudbadaynayaa buu yidhi, wax ii sheegayaa buu yidhi. Horta tii baynu maanta taagannahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.